Gudoomiyaha gobolka Badhan ee bariga Sanaag ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda abaarada deegaamadaasi ka taagan. Gudoomiye Cabdixakiim Wahaabi oo maanta waraysi gaara siinaya TV-ga Somali News ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag oo abaarada ka taagan tahay deegaamada bariga dalka, gaar ahaana gobolka Badhan. Waxaana uu sheegay in xoolihii haatan ay dhammaadeen, balse loo baahan yahay sidii loo badbaadin lahaa dadka oo xaaladooda ay adag tahay. Cabdixakiim Wahaabi oo faahfaahin ka bixinaya xaaladda abaarada deegaamadaasi ka taagan waxa uu yidhi:
Horta ru'aantii haddaan kaaga warramo xaaladda gobolka, xoolaha iyaga hadeer waa la ogyahay oo iskaba dhammaade. Hadda xaaladda dadka baa lagu jiraa. Dadkiina waxaa moodaa hadda xanuuno badan iyo inay heleen. Ru'aantii hadda xagga xukuumadda hadda gurmad ballaadhan baa la samaynayaa oo ku wajahan gobolladoo dhan oo Somaliland oo aan wasiiradu ay baxayaan oo dad badan ay baxayaan, wafuud badan baa la kala dirayaa insha Allah. Bacdal khamiista wixii ka dambeeya baa waftida la kala dirayaa insha Allah, sidii loogu gurman lahaa dadka. Hadda xoolahii xagga xoolihii haddeer looma jeedo, bal in dadka la badbaadiyo oo maatada iyo wixii caruuraha iyo mafahantay dawooyin iyo wixii loo geyn karo iyo raashimo iyo in loo geeyo baa hadda lagu tala jiraa. Marka sidaa la ajligeed insha Allah waxaan jecelahay in gobolkii oo dhan la aado, wasiiradu tagaan, gobollada oo dhanna waa loo wada baxayaa, kayaga keliya maaha.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Badhan ee Somaliland Cabdixakiim Wahaabi waxa uu ka hadlay shir muddooyinkii ugu dambeeyeyba la hadalhayo oo la sheegaya in lagu qabanayo deegaanka Hadaaftime ee bariga Sanaag, kaasi oo la sheegay in loo qabanayo beelaha ku dhaqan deegaamadaasi. Waxaana uu sheegay shirkaasi inuu jiro, balse haatan ay jirta xaalad abaareed oo saameyn ku yeelatay.
Waa jira shirku, laakiin de waxaa moodaa hadda xaalad abaareed in lagu jiro. Waxaa moodaa in shirkaas wakhtigiisa dib uga dhacayo, wakhtiyadaa de roobabku da'aanba insha Allah uu ku beegmayaa.
Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.